Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa in ay dhowaan u ambabaxaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Xogta wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale safarkan qorsheysan ee madaxweynuhu uu ku tagay magaalada Kismaayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aynu idinkugu soo gudbin doonana waxaa sidoo kale ka mid noqonaya taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa si degdeg ah waxaa looga yeeray in uu ku tago magaalada Muqdisho, isaga iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale aynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey safarka markaasi taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan maamul goboleedka Jubbaland. Waxayna sidoo kale aynu idinla wadaagi doonaa xogta markaasi xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland oo markana yeelatay weji kale, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay bedeshay xeeladeedii dagaalka ay ku wajahaysay maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa in uu markaasi soo dhaweyn uu ugu sameeyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana soo dhaweyntiisan waxa ay markaasi ay la xiriirtaa iyadoo la qorsheynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku taga magaalada Kismaayo. Halkaas ayaana sidoo kale waxaa laga sii ambaqaadi doonaa wadahadallo toosa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona sidoo kale wadahadalkan ay garwadeen ay ka tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu markaasi uu shaaciyay inuu doonayo inuu wadahadallo toosa uu la furo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Hase yeeshee khudbadii uu maanta uu ka horjeediyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid kastoo markaasi xukuumaddiisa tabasho ka qabto in uu la fariisanayo, sidoo kalena uu la hadlayo. Go-aankan waa mid kale oo markaasi oo qorsheysan, sidoo kalena la filayo in xaaladda maamul goboleedka Jubbaland lagu wajaho sida uu markaasi qorshuhu uu yahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markana xeeladeedii dagaalka waxay u bedeleysaa inay wadahadallo toosa ay la gasho madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale lasoo gabagabeynayo khilaafaadkii muddada dheer u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale jira dad fara badan oo iyagana u takanoobay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagana kasoo jeeday Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinacooda u takanoobay. Marka la fiiriyo, waxaa ka mid ah dadkaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda ee saddexda gobol ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxaana si toosa isagana looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona sidoo kale lagu amray inuu gebi ahaanba uu joojiyo howlaha uu ka wado gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka dhaga adeega dalabkan, hase yeeshee markii dambe waanwaan iyo sidoo kale wadahadal ayaa bilowday toosa, kuwaas oo markaasi lagu soo gabagabeynayo in Cabdirashiid Janan uu markaasi dib ugu laabto magaalada Muqdisho, sidoo kalena arrimihii Jubbaland loo madax banneeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kaleeto dadka looga yeeray magaalada Muqdisho ka mid ah gudoomiyaha gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ugu magacaaban, isagana sidoo kale waxaa lagu amray in uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto cid markaasi safarkiisan ku helin doonta marka laga reebo xubno yaroo kooban, waxaana sidoo kale ka heri doona dad fara badan oo markaasi u takanoobay arrinta maamul goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Hase yeeshee dhammaan raggaasi oo dhan arrintani lagama talagelin doono, oo waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyada markaasi doorkeeda ay qaadan doonto, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga markaasi si toosa wadahadalkani ula sameyn doono madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu wadahadallo toosa uu la galo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo afjaro khilaafka markaasi gaamuray ee muddada dheer u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland.
Jubbaland ayaana sidoo kaleeta markana waxay u muuqanaysaa in ay ka awood roonaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena arrintooda ay u dhammaatay in wadahadal oo keliya markaasi ayna lagu soo gabagabeeyo. Hase yeeshee ma jirto cid markaasi magdhow la siin doono oo la xiriirta dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaaladii horey ugu dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya aysan markaasi weli si toosa arrimahaasi faahfaahin guud ugu bixinin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka horjeedinaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dadku ay markaasi siyaasadda isku qaban karaan, balse ay tahay marka ay xaaladuhu ay yimaadaan in la wada hadlo, sidoo kalena lasoo gabagabeeyo arrimaha jira. Hadalkan ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay u fasirteen inuu madaxweynuhuba uu diyaar u yahay inuu si toosa markaas ula kulmo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale lasoo gabagabeynayo khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalo hore ugu dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo ayaana waxaa jira askar fara badan oo ku geeriyootay oo ka kala tirsan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaasi oo dhan waa lasoo gabagabeyn doonaa. Cid kastoo takana u gashay Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxa ay noqon doontaa mid markaasi dadka galay si gaar ah markaasi meel ugu qoran. Arrimaha doorashooyinka ee wadanka ayaana sidoo kale la gudageli doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa saaran culeysyo kala duwan oo siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaga waxay doonayaan in arrimaha jiraahi wadahadal lagu dhammeeyo si loo soo gabagabeeyey khilaafaadkan gaamuray ee muddada dheer u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa laga warsugayaa tallaabada ay markaasi ay qaadi doonto, maadaama la gudageli doono sida uu qorshuhu yahay arrimihii doorashooyinka ee wadanka. Doorashada madaxtinimada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale dhowaan qabsoomi doonta, waxaana sidoo kale muuqanayso in ay mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ay qodobada qaarkood ay kaga adkaadeen, taasoo ay ugu horeyso arrinta la xiriirta doorashada iyo sidoo kale arrinta kale ee markaasi la xiriirta in la aado doorasho dadban, iyadoona sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay markii horeba ay qorsheynayeen in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Go-aankan ayaana sidoo kale waxau noqonayaa mid ka duwan go-aanadii hore, waxaana sidoo kale dhowaan la gudageli doonaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi uu ka shaqeyn doonaa sida uu mar kale isaga dib ugu soo laaban lahaa madaxtinimada dalka, unana shaqeyn lahaa in doorashadani uu markaasi isagaba uu ku guuleysto. Sidoo kale madaxweynuhu waxauu si aada markaasi u danaynayaa in xildhibaano isaga taabacsan uu soo saaro si markaasi loo gudagalo doorashooyinka wadanka. Waxuu taasi uu ka dalban doonaa inay kala shaqeeyaan madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo iyaga markaasi xildhibaano ay dhinacooda ay markaasi ka imaan doonaan. Dhinaca kalena waxaa jira cadaadisyo kala duwan oo ka imaanaya beesha caalamka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo inuu wadahadallo toosa uu la furo xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale laga warsugayaa arrimahan iyo sidoo kale tallaabada ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirtay in wadahadal lagu dhammeeyo arrimahan jira. Markasta muddo xileedka dowlad kastaahi marka uu gabagabo uu ku dhow yahay waxay isku dhacaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Muddo xileedkii hore ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaga waxa uu markaasi horey uu kala dhexeeyay khilaafaad xoogan, iyadoona ugu dambeyntii beesha caalamka ay arrintan ay soo faragelisay, sidoo kalena dhinacyadu ay markaasi ugu dambeyntii xal rasmi ay ka gaareen arrimihii doorashooyinka ee wadanka. Waxaana sidoo kale mucaaradkii xilligaasi iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay markaasi ka awood roonaadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona arrimihii doorashooyinka ee dalka loo gacan geliyay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kismaayo, sidoo kalena lagu soo gabagabeynayo khilaafaadkii in muddo u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.